Horta anigu halkan de waxaan u soo galaa uun khayrkaan u soo galaa, wixii khayra baan halkan u soo galaa. Horta Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta nimankii Canfareed, madaxweynihii dowlad deegaanka Canfarta iyo madaxweynaheeniiba dowlad deegaanka Soomaalida, maanta waxaa la galay shir baa la galay, waa loo yeedhay, waxa weeye geeskaa la isdaray, ilaa iminkana waa socdaa. Wixii dee galabta ka soo baxana insha Allah waa nila socodsiinaynaa. Laakiin de alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta annagaa ka gacan sarrayno, hadday qalin noqoto iyo hadday qori noqotaba, maanta annagaa ka gacan sarrayno Canfar, annaga ayaa maanta ka gacan sarrayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa horta la yidhi qodobada ugu horreeyey ee qodobka koowaad ee laga saxeexay Awal Arba, shuruud la'aan waxaa la yidhi dadkii dhulkii ku celi, bilaa shuruud dadkii dhulkii ku celi baa la yidhi. Marka horta taas waa laga saxeexo, waa biyo kama dhibcaano, waxa weeyaan waa meel baa taa la isla dhigay oo gelin horeba waa laga saxeexay. Waxaase weli dhiman waxyaalo kalaa dhiman oon halkan aan jeclayn inaan ka hor dhaco, laakiin waxa laga saxeexa in dadkii waxa weeyaan bilaa shuruud horta dhulkii lagu celiyo, ha, bilaa shuruud in dhulkii layskaga celiyo oo dhulkoogii loo daayo. Ha, wixii kalena wax badanna way soo socdaan, wax badanna waa la isku diidan yahay. Wax alla waxay hor dhigeen celistiina waa lagaga guulaystay. Celista dhulka dadka lagu celinayana wax walbay hor dhigeenna waxa weeye waa lagaga guulaystay, halkaas waa lagaga gacan sarreeya. Dadkii waxaa la yidhi dhulkan iyagaa iska lahaa, waana lagu celinayaa. Sidaasaa walaalayaal yaa shirkigii yaa la yidhi. Wixii kale ee intaa ka dambeeyo waa nala socodsiinaynaa, laakiin waxaan iminka dadka la wadaagayay farxadda weeye, waan kaga gacan sarraynaa. Iyaguna 100 shuruudood iyo 100 waraaqadood iyo balaayo oo dhan bay keeneen, laakiin waxoogii maanta wuxuu noqday wax waxaas waxaa la yidhi waxba kama jiraan weeyaan, waxba kama jiraan, waana laga gacan sarreeyaa wax walba. Shuruudo badan baa la hordhigay, iyaguna shuruuday hordhigeen dadkii, laakiin waxaase muhiim uuna in laga guulaystay oo la yidhi dadkan dhulkii ha lagu celiyo, dadkan dhulkii ha layskaga celiyo. Taa horta waa qodob, waa la islaaf karta. Ha, waxaa kale oo la yidhi in yacnaa wax dhibaato ah aanad waxa weeyaan aanad far dhaqaajin, far inaana dhaqaajin, oo haddii aad dhaqaajiso qoryaha lagaa gurayo, haddaad far dhaqaajiso in qoryaha lagaa gurayo. Ha, Etoobiya maanta alxamdulilah way soo jeedaa, wax walbana way ka warhaysaa. Halkii kaleetana walaalayaal, ee maalinkii dhaweyta dadka lagu dhibaateeyey ee u dambaysay ee Hawaash, intaasoo ciidanaa lagu shubay. Dowlad deegaanka waanu sheegnay, madaxweyne ku-xigeenka waanu sheegnay, madaxweynaha waanu sheegnay, ka gobolka Siti haysta waxa weeyaan Ibraahim waanu sheegnay, dhammaan ogaaska waa la ogeysiiyey. Halkaasi ciidamaada waxa weeyaan macal federaalku arrinkii gaadhay, waana la gudbiyey. Ciidamaha halkii lagu daadiyey, ciidamo baa dhulkii lagu daadiyey. Haa, laakiin waxaa sadaaqadahaad uga tuurtaan kuwii ilmo Cali sheeganayey. Haa, Cafar Cali iyo waxa weeyaan iyo Isaaq Cali, labadaa iga gaadhsiiya. Dadka la laayey iyo dadka dhaawaca, wiilkii dhaawaca ahaa wuxuu ahaa nin Samaroona, nin Samaroon Siciiduu ahaa. Wiilka kale ee la dilay ganacsatada, Allah u naxariisto, oo isaga ku digan mayno, laakiin nin Isaaqa oo magac lu ahaa, isagana waa la dilay. Waxa weeyaan maanta uu naga hooseeyaa. Marka dadkii lahaa Isaaq waxa weeyaan Canfar baa dhulkan iskale, ka baxa, ha'da dadkii ku hayay ee waxa weeyaan ee ilmo Cali sheeganayay, ayagu waxa weeyaan taa waa inay ogaadaan Etoobiyana sidii hore ahayn, inay waxa weeyaan Canfare ay isbaaro dhigatay, dadka Soomaaliyeedna ay ku gamuumayso, ay ku dilayso, ay ku bara waxa weeyaan halkaas ay ku baaranayso, ay isbaaro dhigatay. Itoobiyana waxa weeyaan qaanuunkeygu uu noqday duug. Intaa iga gaadhsiiya dadka waxa weeyaan Soomaaliyeed, gaar ahaan waxa weeyaan Isaaqa u sacabatuma 80% iyo nimankan ilmo Caliba la sheegtay ee waxa weeyaan Gadabursiga, labadaaba ha laga gaadhsiiyo. Ragga meesha lagu laayay Ciise ma ahayn, Ogaadeenna ma ahayn, magac Soomaaliyeed baa loo dilay wiilkaas ganacsato, Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa waxa weeyaan ka soo jeeda reerka ballaadhan ee waxa weeyaan Isaaq. Marka dadkii Isaaqa, rag ee dumar, daaqadaha uga tuura arrinkaas, sidaa ha u ogaadaan inaad waxa siman tihiin.
Inaad waxaa weeye dee nin Ciise halkaa kuguma dileen, adiguba dhagaha kuu daloolo, waanaad fahmaysaa. Waxaan ku leehay sidaa ula soco baasha, ha degdegin, waxaana laguu dirana ha gelin. Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Laakiin waxa farxaduna dadkii oo bilaa shuruud waxa weeyaan Awal Arba maanta laga seexay, bes intaasaa muhiima. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War wixii ka soo baxana annagaa maanta ku gacan sarrayne, wixii ka soo baxana waa nila socodsiinayna. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.